Bismillah. Faslun fi akhlaaqi mucallimi alqur'aani. Wayanbagii lilmucallimi an yatakhalaqa bilmaxaasin alatii warada asharcu biha. Mucalimiinta qur-aanka meeshaan aad ha uga fiirsadeen. Ilaahay noo dambi dhaaf, Ilaahay noo dambi dhaaf. Bismi illah. Akhlaaqda laga doonayo mucallim alqur'aan. Wayanbagii lilmucallimi, waxaa u habboon mucallimka, an yatakhalaqa bilmaxaasin alatii warada asharcu biha, maxaasinta wanaagsan, khasaalka ama sifooyinka fiicfiican ee sharciga ku yimid inuu ku dhaqmo ayaa wanaagsan. Cid hadday ku dhaqmaysa isaga ugu habboon waay. Wa an yatakhalaqa bilkhilaal, waa sifooyin alxamiida ee lamahadiya wanaagsan, washiyam waa akhlaaqda iyo sifooyinka iyadana waa soo gelaysaa, almardiya ee raalli naga noqda, ilahay agtiisa raalli lagana yahay, alatii arshada ilayha, sharcigu uu tilmaamay oo uu ku hanuuniyey dadka, kuwaasoo ay ka mid tahay min azahaadati fi dunya, adduunyada oo laga zaahido oon xubbigeeda iyo ma garanaysaa jacaylkeeda lagu talax tegin oo adduunyada laga zaahido, waaltaqalluli minha, iyadoo la yaraysto oo aan laysku sii badinin, wa cadami almubaalaati biha, iyadoon danba laga gelin, wa biahliha, iyo dadkeedaba, iyada iyo dadkeedaba inaan dan laga gelin oon saa loo jalleecin. Wasakhaa'i baa laga doonayaa kadalik, yani sakhaa waxa weeyaan deeq, iyo waljuud waa nafsa shay. Waxaa laga doonaya mucallimku inuu noqdo sakhi oo jawaad ahoo kariim ahoo mictaa dadka wax siinaya. Wa makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wan wanaagsan ayaa isaga laga doonaya. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yatakhalaqa bitalaaqati alwajhi, yani weji furfuran oon cabuus ahayn, oon xanaaqi hadiyo goor ayna ka muuqanin, ma garanaysaa, ee weji furfuran oo maaragtay faraxsan, min gayri khuruujin ilaa xaddi alkhalaaca. Ma aha macnaheeda marka laleeyahay weji furfuran inuu maaragtay u baxo ilaa xaddi alkhalaaca, khalaacadii akhlaaq darrada inuu u baxo ma aha, kaftan fara badan iyo waxaan ma garanaysaa aan meesha ku jirin oo akhlaaqda wax u dhimaya. Marka waa dariiq wasat ah, cabuusna laga dooni maayo inuu maaragtay wejigiisu kaduudsan yahay oo hadiyo goor markaad arday usoo galo uu xanaaqsan yahay lama rabo. Kadalika lama rabo inuu yani xad dhaaf noqdo oo ma garanaysaa qosol iyo waxaan loo baahnayn iyo ma garanaysa meesha qur-aan baa la aqrinayaa. Waxaa loo baahan yahay marka inuu dhexdhex noqdo oo talaaqat alwajhi uu ku sifoobo ayaa laga doonayaa. Wakadalika an yatakhalaqa bilxilmi dulqaad wasabri sabr waltanazuhi can danii'i liktisaab, tanazuh inuu ka dhowrsanaado oo iska dahiro, ka fogaado can danii'i liktisaab, yani waxyaalaha maaragtay xun ee la kasbanayo. Yani iktisaabka wuxuu ujeedaa halkan taqriiban waxyaalaha ma garanaysaa uu laga yaabo inuu wax ku helo oo adduunye ah oo aan faa'iido lahayn, laakiin biariiqa geyr mashruuca, yani wax alla wixii xun ee ma garanaysaa ee aan xalaal ahayn ama shubha ay ku jirto inuu ka fogaado ayaa laga doonaya. Tanazuh can danii'i aliktisaabi wa mulaasamati alwaraci, inuu hadiyo goor uu laazimo warac iyo dhowrsanaan iyo walkhushuuc, khushuuc ma garanaysaa inuu ilahay hadiyo goor khaashic uu yahay, wasakiinati deganaasha, walwaqaar iyadana waa lamid, deganaashada ayaa inuu ku yani takhalluqo, waltawaaduc kadalik, inuu mutawaadic yahay oo uusan dadka iska kibrinaynin, waalkhuduuc waa nafs shay, inuu hoos isu dhigay uusan ma garanaysaa iskibrinaynin. Waxaa habboon inuu ma garanaysaa ku takhalluqo oo ku sifoobo biijtinaabi daxiki, yani qosol fara badan inuu ka fogaado, qosol inuu ka fogaado, walikhaari min almasxi, kaftanka badan uu ka fogaado, wa mulaasamati alwadaaif asharciya, wa mulaasamat alwadaa'if asharciya, inuu laazimo wadaa'ifta sharciga, wadaa'ifa sharciya, waxa maaragtay sharciga uu ka dalbay oo iktimaal alfaraa'id, faradka inuu kaamil yeelo, kabacdina sunanka uu farabadsado, yani khayr oo dhan inuu dadka ahaado kan.
Yani ugu horeeya inuu noqdo wey. Waxyaalaha maaragtay laga doonayo ee wadaa'ifka sharciga ka tanadufi, inuu had iyo gooruu nadiif noqdo, biisaalati alawsaakh, wasakda inuu iska ma garanaysaa tandiifiyo, iska nadiifiyo, washucuuri alatii warada sharcu biisaalatiha, yani inuu ma garanaysaa tandiifkaas oo uu ka mid yahay isagoo iska xiira timaha sharcigu uu la yimid in la maaragtay la xiiro oo la isaaleeyo, ka qasi shaaribi, yani shanabka ama shaaribka ama shaarbaha oo la yareeyo ama la gaabiyo, wa taqliimi aladfaari, garka muusan odhan, shaarbuhu yidhi, shaarbaha ama ma garanaysa aada loo xaalufiyo, oo waxay ka mid tahay waxyaalaha sharcigu uu faray, ka qasi shaaribi wa taqliimi aladfaari, yani cidiyaha oo iska jaro, wa tasriixi lixyati, hadduu gar leeyahay weyn ma garanaysaa inuusan garkiisu kala dheereeraanin oo kala fool xumaanin, had iyo goor uu ma garanaysaa shalleeya. Tasriix waa shallaynta waaye, tasriixi allixyati inuu had iyo goor garkiisa uu ma garanaysaa uu shalleeyo. Wa isaalati alrawaa'ix alkariiha, rawaaixda kariiha insaanka had iyo goor aan ka maqnaanaynin, sida acraaqoo kale iyo dhididkoo kale, waxaas inuu iska isaaleeyo. Walmalaabis almakruuha, dharka sharcigu karhay ee aan wanaagsanayn. Marka dharkaas hadda waa fara badan yahayo, yani dharkan hadda dadku badi ay isticmaalaan, waxaa la doonaya mucallim alqur'aan inuu ka tanasuho, yani surwaalada la isku dhajinaya iyo waxyaalahaasoo dhan baa soo gelaya, surwaalada la isku dhajinaya iyo ma garanaysa jirka muujinaya iyo yani malaabis almakruuhay soo galaysa. Malaabis makruuha si almuzacfaraan, almuzacfar walwars wakada ay culimmada hore u sheegi jireen, kuwana waa soo gelayaan, ma garanaysaa. Dharka aan wanaagsanayn inuu ka fogaado ayaa la doonayaa. Walyaxdar kula alxadari, ha ka digtoonaado haddii wax laga digtoonaanayo, ha ka digtoonaado min alxasad, xasad inuu dad kale uu xasdo, nicmada Ilaahay siiye uu ku xasdo oo inay ka zuusho uu yani tamaniyo. Wariya, istustus dadka inuu ka fogaado. Walcujbi, iyo isagu in naftirkiisa oo camalka uu la weynaado waxaan uu qabanayo oo waa fiicnahay hoosta iska yiraa, taasina waa cujbi. Waixtiqaari hayrihina inuu ka fogaado, hayrkiis inuu xaqiro oo uu yaraysto, wain kaana duunahu, haba ka yaraadee, ha ka cilmi yaraadee oo haka inuusan xaqirin ee mu'min kasta uu weyneeyo ayaa laga doonayaa. Wayanbagii, waxaa laga rabaa oo u fiican oo u habboon, an yastacmila alaxaadiid alwaaridata fi altasbiixi waltahliil, inuu had ya goor isticmaalo axaadiidta kusoo aroortay yani tasbiix, subxaana Allah, Tahliil, laa ilaha ila Allah, wanaxwihima min aladkaari waddacwaat. Yani inuu mucalimku uusan khali ka noqonin can dikri illah oo qur'aan uun mujarada uun wadin ee dadka u dhigina, isaguna uu ma garanaysaa oo naftiisa uu ku dadaalo fi ladkaari alukhraa, adkaarta kale inuu had iyo goor tasbiixa iyo tahliilka uu badiyo wey. Wa an yuraaqib Allah, inuu Ilaahay muraaqabeeyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala ilaaliyo weeye aragtida Ilaahay, fii sirihi wa calaaniyatihi, meesha uu ma garanaysaa keligu yahay iyo meesha dadka uu la joogo intaba inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu iska ilaaliyo wey, uu ka baqo. Wa yuxaafid calaa dalika, inuu arrimahaasoo dhan uu ku dadaalo oo uu ilaaliyo ilaaliyo. Wa an yakuuna tacwiiluhu fi jamiici umuurihi cala Allah, wa an yakuuna tacwiiluhu, yani inuu ahaado yani tala saarashadiisu iyo isku hallayntiisu fii jamiici umuurihi cala Allahi tacaala, Ilahay un jala jalaaluhu, oo uusan cid kale isku hallaynin weeye. Bimacnaa akhlaaqda wanaagsan ee lasoo sheegay iyo kuwa xunxun ee laga fogaanayo inuusan naftiisa waxba uusan awood isbidine, Ilaahay inuu tala saarto, Ilaahayna ka dalbo had iyo goor inuu khayrka u waafajiyo. Faslun fi ixsaani almucallimi litaalibi alqur'aan, mucallimku inuu u ixsaan falo ardayga taalibulqur'aanka ee qur'aanka dalbaya. Wayanbagii lahu, waxaa habboon, an yarfuqa biman yaqra'u calayhi, ninkan ardayga ah ee qur'aanka ka baranaya ee qur'aanka ku dul akhrinaya u saxayo, waxaa wanaagsan inuu bimacnaa u dhimriyo oo arrintiisa uu sahlo, uusan ku adadkaanin. Wayuraxiba bihi, inuu soo dhoweeyo, ahlan marxaban fadal, soo dhoweyn inuu ku yidhaha. Wayuxsina ilayhi, inuu hagaajiyo, wanaajiyo, bixasbi xaalihimaa. Wayuxsina ilayhi Yani inuu bimacnaa u hagaajiyo oo uu u ixsaan falo bixasbi xaalihim, yani labadooda xaalkooda, ixsaankiisu biqadri xaalihi wa xaali lmutacalimi kadalik. Yani la fari maayo inuu iskalifo waxaan asaguusan awoodin ama uusan ku talax tegin ardaygan kadalika, oo wax uusan magaran istaahilin u gaarsiiyo, walakin bixasbi xaalihima, yani xaala almucalim wa xaala alaalib, inuu ixsaanka uu la yimaado had iyo goor oo uu arrimaha uu qiyaaso. Faqad rawayna can Abi Haaruun Alcabdiyi qaala, waxaan ka rawanay buu yidhi, qaala inuu yidhi: kunaa na'ti Aba Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu, baanu u iman jiray. Marka Abi Haaruun Alcabdiyi waa taabici marka, lianna saxaabi Abu Saciidin Alkhudri buu la kulmay. Fayaquulu, markaan u nimaadno wuxuuna ohan jiray buu yidhi: marxaban biwasiyati rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, marxaban, soo dhowaada, ahlan wasahlan, wasiyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wasiyadii nabiga, dardaarankii nabiga uu soo dhawaaday, yani dadkii nabigu noo dardaarmay. Ina anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu qaala, wuxuuna yidhi ama uu yidhi: ina annaasa lakum tabacun waina rijaalan ya'tuunakum min aqtaari alardi yatafaqahuuna fi ddiin faida atowkum fastawsuu bihim khayran. Rawahu Tirmidi wabnu Maaja wagayruhuma. Asxaabta nabiga wuxuu ugu bishaareeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam inay ru'uus noqon doonaan iyagu, in dadkao dhan iyagu u baahnaan doonaan ayuu nabigu ugu bishaareeyey. Beriga masaakiin ba ahayn, cidna dan kama gelayn, waxbana lagu falimayn, laakiin wuxuu ku odhan jiray: tabac baa dadku idin noqon doonaa, idinkaa laydinsoo raaci doonaa, idinkaa laydinsoo doonan doonaa, oo dadku waa idiin iman. Waa ina rijaalan, rag baa, yaatuunakum min aqtaari alardi, dhulka aqtaartiisa fogfog iyo qaaradaha idinka iman doona, yatafaqahuuna fi ddiin, iyagoo diinta inay bartaan doonaya. Faida aatowkum, kuwa hadday idin yimaadaan, fastawsuu bihim khayran, khayr u dardaarma oo khayr u fala weeye, oo ixsaan fala. Rawahu Tirmidi wabnu Maaja wagayruhuma. Warawayna naxwahu fi musnad Daaramiyi can Abi Dardaai radia allahu canhu. Isagoo kalena waxaanu ka raweynay buu yidhi fi musnad Daarami can Abi Dardaai radia allahu canhu. Marka yani akhlaaqdaasaa wanaagsan buu leeyahay inuu mucalimku uu ku dhaqmo oo uu isku dayo inuu hadiyo goor oo uu sidaa noqdo oo uu qadariyo. Ninkan maahu muxuu yahay? Waa taalibun lilqur'aan, qur'aanku doonaya, qur'aankuna waa kalaam Allah. Fa nisbadaas awgeed inuu qadariyo oo weyneeyo oo uu jeclaysiiyo taalib qur'aanka, qur'aanka uu jeclaysiiyo ayaa laga doonaya. Oo weliba sakhaa iyo sida uu sheegayo. Waxaan garanayaa beriga sheekha raxmatullah caleyhi, waaban iska yaraa berigaas anugu, niman baa marka u iman jiray oo qira'aadka u akhri jiray Shaatibiga. Marka dadku aad umaysan aqoonin ama waddanka aada loogama aqoonin fannigan oo ku saabsan tajwiidka. Markaas waxbaa dadku ay iman jireen, laakiin qira'aadka aada looma aqoonin. Marka waxaan xusuustaa nimankaas nin Sheekh Xuseen la yidhaha baa, Sheekh Xuseen Jiis baa la yidhaha, oo hadda beryo dhaweyd uu soo gaaray, hadda beryahan kama warhay dhowr sane, laakiin waa soo dhawaaday zaman waas arki jirna Xamar ayaan ka garanaya. Marka markay aad buu u soo dhaweyn jiray oo waxaad moodaa isaguba inuu yani isagu inuu taalib yahay, macnaa isagu inuu wax dalbayaba. Markay dhowr cisho joogaanba xogay lacag uu siinaya, uu leeyahay: gaariga kusoo raaca, kitaabka hagoynina, idinkaa insha Allahu tacaala noqon doona kuwa ma garanaysa dadka waxbara, wahaakada ku dadaala. Markay wax joogaanba xogay, anigu waa iska yaraa, waa iska fariisan jiray, ma gaarin heer aan kula socdo darsigooda, laakiin waxyaalahaasaan mulaaxadayn jiray. Dhowr cisho markuu joogaba xogay yaroo baalkan masarka ma taqaanaan, facility ayaa xogay shilimaan ugu guntanaan jirtay. Marka intuu soo bixiyo uu kala furo, shilin shilin, shilinkana wax fiican buhaa, dhowr cishuu soconaya. Waan xusuustaa. Marka waxaa weeye aad buu dhinacaas uga dadaali jiray si ay ma garanaysaa. Waxaan u malaynayaa yani aimadu hadalka ay mucallim alqur'aan oo mudaris taasuu ma aragtay uu la socdayo in ma garanaysaa sidaas loo soo dhaweeyo dadka qur'aanka baranaya, ahlulqur'aan. Allah naga dhiga insha Allahu tacaala. Nusu saac ma dhamaadis, waxbaa dhiman. Ayib, idinka la socodsiiya waqtiga. Faslun fi nusxi lmucallimi lidaalibi alqur'aani wa ikraamihi.
Taasi waa ixsaan almucalim litaalib alqur'aan. Kana waa nusxi lilmucalim, waa nafs shay bay soo gelaysaa inuu yani u naseexeeyo mucalimku, inuu u naseexeeyo taalib alqur'aan wa ikraamahu, iyo ikraamkiisa iyo soo dhoweyntiisa. Wayanbagii, waxaa habboon, an yabdula lahum anasiixa tulaab alcilmi, tulaab alqur'aan, mucalimku inuu nasiixada u fidiyo oo u naseexeeyo. Faina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi, qaala wuxuu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa nasiixa. Nasiixaduna waa iraadat lkhayri lilmansuuxi lahu, kan aad u naseexaynayso inaad khayr oo dhan u rajaynaysa wey, khayr oo dhan inaad u rajaynayso wey. Marka yaa khayrka loo rajaynaya ama yaa loo nasiixaynaya? Lilah walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Alxadiid akhrajahu alimaam Muslim. Dabcan ilahay see loogu naseexaynaya? Annusxu lilahi caza wajalla waa in awaamirtiisa la fuliyo oo ma garanaysa nawaahidiisana laga fogaado. Marka khayrka nasiixadaa ka imanay aday kuusoo noqonaysa, ilahay cidna waxba u tari mayso. Kitaabka ilaahayna waa inaad kitaabka ilahay u naseexayso oo bimacnaa aada icdaamayso ood weynayso oo aada rumayso oo aada wacdigiisa iyo waciidkiisa qalbigaaga u dheho, umuurahaasoo dhan baa soo gelay. Rasuulka ilaahayna bilitibaac calayhi salaatu wasalaam, jacayl iyo itibaac. A'imat almuslimiin, muslimiinta a'imadooda iyo wacaamatihim kulli inaad wada naseexayso ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa min alnasiixati lilahi walikitaabihi, ilaahay iyo kitaabkiisa oo loo naseexeeyo waxaa ka mida buu yidhi ikraamu qaari'ihi wa taalibihi, qaari'a qur-aanka akhrinaya ee baranaya, kan akhrinaya iyo kan baranaya in la ikraamo oo la weyneeyo, la ijlaaliyo. Wa irshaaduhu ilaa maslaxatihi, maslaxadiisa loo tilmaamo, lagu hanuuniyo. Waalrifqu bihi, loo dhimriyo. Wa musaacadatuhu, lagu kaalmeeyo calaa talabihi, dalabka iyo khayrkaas isaga kasoo fulay uu doonayo in lagu kaalmeeyo bimaa amkana, wixii suurtagala ah. Wa ta'allufu qalbi taalibi, in qalbigiisa la dumo oo lasoo dumo oon la tanfiirinin oon la eryin ee qalbigiisa lasoo dumo ayaa nasiixada ka mid ah. Wa an yakuuna mucallimku inuu noqdo samxan bitacliimihi fii rifqin mutalatifan bihi wa muxaridan lahu cala ataxallum. Wa an yakuuna samxan, mid samxi ahoo yani bimacnaa furfuran oo yani sakhi ahoo wanaagsan oo akhlaaqdiisu ay dhibrin iyo dhib ay ku jirto ayaa laga doonayaa fii tacliimihi, dagaal iyo dhib iyo aysan ahayn, rifqi inuu wax ku baro, mutalatifan bihi, isaga oo ma garanaysaa ninkan taalib alqur'aankaha u dhibrinaya wax u sahlaya oo aan ku adkaynaynin. Wa muxaridan lahu maca dalika, ku taxriidinaya, ku boorinaya cala tacallum. Maaha waa imanaya qur-aan akhris ka tag maaha. Intaasoo dhan waa inuu mucallimku la yimaado, ardayga qur-aanka uu jeclaysiiyo oo macnaa akhlaaqihii ku jeclaysiiyo, taxriidna ku jeclaysiiyo, had iyo goor fadaa'il alqur'aan uga sheekeeyo, wanaag uga sheekeeyo, uu had iyo goor yani ku dadaalo inuu hormaro ayaa laga doonaya. Wayanbagii lahu an yudakirahu fadiilata dalika, inuu had iyo goor xusuusiyo fadliga iyo wanaagga uu ka helayo, liyakuuna sababan fii nashaatihi, si uu sabab ugu noqdo inuu nashaadkiisa uu ziyaadiyo, wa ziyaadatan fii raqbatihi, raqbadiisa uu ziyaadiyo, nashaad iyo raqba inay ku ziyaado. Wayuzahidahu fi dunya, adduunyada inuu ka zaahidsiiyo oo bimacnaa had iyo goor kadalika uga sheekeeyo aakhiriya wanaageeda iyo adduunyadii xumaateeda. Wayasrifahu can alrukuuni ilayha ayaa wanaagsan inuu had iyo goor uu ka leexiyo oo ardayga qur-aanka ka baranaya uu ka leexiyo adduunyada inuu maaragtay u iisho, alrukuuni ilayha inuu u iisho jeclaado, waliqtiraari biha oo ku kadsoomo sida dadka badidiisa ay noqdeen, inuu arrintaa uu ka ilaaliyo. Wayudakirahu, uu xusuusiyo ana alishtigaala bilqur'aani, qur-aanka oo lagu shuqloobo, waqti laga dhigto, wasaa'ir alculuumi asharciya iyo culuumta kale oo dhan ee sharciga ah, huwa ariiqatu alxaasimiin wa cibaadi illahi alcaarifiin, dadka go-aanka leh, ariiqatu alxaasimiin, go-aanka dhabta ah leh, cibaad illahi alcaarifiin, caarifiinta ahee addoommada ilaahay macrifada ku leh lilahi walilaakhira, dariiqooda inuu yahay. Wa ana dalika, arrintaasina, rutbat alanbiyaai salawaatu ullahi wasalaamu calayhim, martabadii nebiyada inay arrintaasi ay tahay, salawaatu ullahi wasalaamuhum calayhim ajmaciin. Wayanbagii, waxaa wanaagsan, an yaxnuu cala aalibi, inuu u naxariisto, yactifa caleyh, bimacnaa inuu u naxariisto.
Wayactani bimasaalixihi, masaalixdiisa inuu ma garanaysaa uu bimacnaa uu dareensanaado, uu ku dadaalo weye. Kaictinaa'ihi bimasaalixi nafsihi wa masaalixi waladihi, sida naftiisa maslaxadeeda iyo awlaaddiisa masaalixdooda uu ugu dadaalayo inuu daalib alqur'aanna uu sidaas oo kale masaalixdiisa ugu dadaalo. Wayujriya almutacalima majra waladihi fi shafaqati calayhi, kan mutacalimka ee ardayga ah inuu dureeriyo ama uu ka dhigo meesha awlaaddiisoo kale, waladkiisoo kale, inuu sidiisoo kale uga dhigo, siduu waladkiisa, wiilkiisa ama ilmihiisa uga naxayo oo maslaxa ula jecelyahay, khayr ula jecelyahay, inuu sidaasoo kale uu ku noqdo ayaa la doonaya. Walihtimaami bimasaalixihi, masaalixdiisa adduunyada tan aakharaba inuu ihtimaam u yeesho oo warsado oo xaaladihiisa ula socda ayaa la doonaya. Wasabri calaa jafaa'ihi wa suu adabihi, xogay jafaa haddii maaragtay ardayga xogay jafwa ama ma garanaysaa uu maqaamka sheekhiisa u garan waayo, inuu u sabro, usan ku xanaaqin, ama maalan uu salaanta kala soo daha ama u iman waayo ama intuu iska iloobo ama ma garanay umuurahaasoo dhan inuu u sabro ayaa la doonaya. Suu-ul adab hadduu ka yimaado, xogay adab xumo ah hadday ardayga ay ka timaado, inuu kadalika u sabra la doonaya. Wayacdirahu, inuu u cudurdaaro, leanna waa nin wax baranaya, fii qilati adabihi fi bacdi alaxyaan, xogay qilat aladab, adab yar, adab la-aan hadday meeshii ay dhacdo, xogay adabta uu yar farxumeeyo ama hadal ka soo baxo ama su'aalan loo baahnayn ama kada, inuusan xanaaqin oo iswaxaynin, uu u dulqaataa laga doonaya. Fa ina alinsaana, insaanku mucaradu lilnaqaa'is, insaan wuxuu yahay waa naqs had iyo goor, naqaa'is buu had iyo goor uu halis u yahay inuu had iyo goor ma garanaysaa naqaa'istiisa iska badan, kaamil maaha weeye insaanku. Laa siyamaa waaba yani haba kasii xag jira ida kaana sagiira sin, mid da-yar haddii uu yahay o dhalinyaro yahay, waxaasoo dhan waa laga yaabaa inuu ku dhaco. Marka la dooni maayo mucalimku iyo sheekha mudariska inuu ma garanaysaa ay la weynaato oo aan khata ma suurtooba hadduu ardaygu khata ku dhaco ama qalad ku dhaco inuu ma garanaysaa lama doonayo, waxaa la rabaa inuu dhifriyo. Wayanbagii an yuxiba lahu maa yuxibu linafsihi min alkhayr, waxa uu naftiisa u jecel yahay oo khayra ayaa wanaagsan inuu ardaygana ula jeclaado. Wayakraha lahu maa yakrahu linafsihi min annaqsi mutlaqan, caam ahaanba waxa naftiisa uu la kahanayo aan wanaag ahayna inuu la kahdo oo u naco uusan yani ayaa la doonaya. Faqad habata fi saxiixayni, waxaa ku sugnaaday saxiixeynka, saxiix Albukhaari wa Muslim, can rasuuli illahi sala allah alayh wasalam anahu qaala, inuu yidhi: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsihi. Axadkiin iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa uu naftiisa wuxuu walaalkii jecel yahay, wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkii uu la jeclaado oo wanaaga. Waxaa u qadaran wayakrah lahu maa yakrahu calaa nafsi, wuxuu naftiisa u kahanaya inuu walaalkii ula kahano. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: akramu nnaasi calaya jaliisii aladii yatakhata annaasa xataa yajlisa ilaya, low istatactu anlaa yaqaca adubaabu cala wajhihi lafacaltu. Fii riwaayatin ina adubaaba la yaqacu calayhi fayu'diinii. Allahu akbar. Waa un sifaat un asxaabta un laga helahay. Ibn Cabaas radi allahu canhu wuxuu yidhi: dadka waxaa agtayda u karaamo badan oon ugu jeclahay oon ugu weyneynaya ugu taqdiirinayaa kan way jaliisii, kan ila fadhiista oo ardaygayga wax iga baranay, alladii yatakhata annaas, dadka oo dhan kasoo gudbaya oo yani kasoo leexanaya, xataa yajlisa ilay, ilaa uu yimaado, dadoo dhan ka tegay inuu aniga ii yimaado oo wax iga barto, kaasaan dadka ugu jeclahay oon ugu karaameyn badanahay. Low istatactu, haddaan awoodo, anlaa yaqaca adubaabu calaa wajhihi la facaltu, inaan daqsiba wejigiisa ku dhicin oon daqsibo soo agmarin haddaan heli karo waan yeeli lahaa weye. Bimacnaa wax kale iska dhaafe, daqsina wejigiisa uma ogoli. Wa fii riwaayatin wuxuu yidhi: ina adubaaba laa yaqacu calayhi fayudiinii, isagoo hor fadhiya markii daqsiga wejigiisa uu ku dhaco ama daqsi yimaado wejigiisa, waan kahdaa oo waan necbahay, saas ma jecli, waxaan jeclaan lahaa inaan daqsi agtiisa soo marin, iska dhaaf wax kale. Waa umdee qalbi asxaabtii nebiga unbaa laga heli karaa taas. Wayanbaqii anlaa yatacadama cala almutacalimiin, yanbaqii waxaa wanaagsan ninkan mucalimka ah anlaa yatacadama cala almutacalimiin, inuusan iska weyneynin oon wax weyn isla noqonin, una iska waweynin dadka wax baranaya ee ardada wax ka baranaysa, bal yaniilu lahum, inuu u jilicsanaado, wayatawaadacu macahum, uu tawaaduco macooda. Faqad jaءa fi altawaaduci liaaxaadi annaasi ashyaau kahiirat macruufa. Faqad jaءa, waxaa yimid.
Oo min alaxaadiidi weeye walakhbaari fi altawaaduc liaxaadi innaasi, dadka intiisa kale, axaadi innaas, dadka afraadda kale, ashyaau kathiira oo macruufa oo kutubta axaadiista ay tusinayaan. Fakayfa bihaulaa? Haddii dadka oo dhan ha loo tawaaduca layidhi, dadkii caamatu nnaas ahaa ee suuqa iska joogay ha loo tawaaduco, yaan la iskibrinin haddii la yidhi, fakayfa bihaulaai? Kuwan mansiladooda say noqonaysaa marka, aladiina hum bimansilati awlaadihi, awlaaddiisoo kale ah, awlaaddiisoo kale noqda see marka iyaga waa inay maqaam intaa kasii badnaan ay ahaadaan wey. Maca maa hum calayhi min alishtigaali bilqur'aan, iyagoo ma garanaysaa, maca maa hum lala qabo calayhi min alishtigaali bilqur'aan, qur'aanka ku mashquulsan yihiin, maca maa lahum calayhi min xaqi suxbati wa taradudihim ilayh, inuu intaba ku ixtiraamo, ku weyneeyo. Qur-aankay ku mashquulsan yihiin, qur-aanka qof ku mashquulsan oo qur-aankii baranaya min ajli lqur'aani inuu ku weyneeyo, ku tacdiimiyo. Kadalika suxbada ay la yeesheen, xaqu suxba, maca maa hum lahum calayhi min xaqi suxba wa taradudihim ilayh, saaxiibnimada ay ka yeesheen iyo umaata kowma la fariisiga lafa xaq bay ku leeyihiin. Xaqaasi marka waa inuu ikraam isu bedelayo, tawaaduc iyo wanaag. Waqad jaa can nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigu inuu yidhi baa ka waqad jaa, waxaa ka soo arooray oo ka yimid can nabiyi sala allahu alayhi wasalam inuu yidhi: liinuu liman tucallimuun waliman tatacalamuuna minhu. Liinuu, u jilicsanaada, liman tucallimuun, kaad wax baraysaan, waliman tatacalamuuna minhu, kaad wax ka baranaysaan, intaba u jilicsanaada, u tawaaduca. Akhrajahu alkhatiibu albaqdaadiyu fi lfaqih walmutafaqihi walaajuriyu fi akhlaaqi xamalat alqur'an. Wacan Abi Ayuub Assakhstaniyi raximah llah: yanbagii lilcaalimi, waxaa haboon, an yadaca aturaaba calaa ra'sihi tawaaducan lilahi caza wajala, cara inuu madaxa iska saaro tawaaducan lilahi caza wajala, Ilaahay dartiis awgeed. Yani rubama, wallahu aclam, almaqsuud, ujeedada waxa waaye inuu aada u tawaaduco oo uu yani uusan iskibrinin oo ma garanaysaa uusan isweyneynine ay gaadho heer uu yani uba ekaado nin ciid carada madaxa iska saaraya oo aan iskibrinaynin. Saa un baan u malaynaya, wallahu aclam, inuu ujeedo. Allahu tabaaraka wa tacaala aclaa wa aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruk wanatuubu ilayka, wsala allahu cala nabiy sayidina Muxamed wcala alih. Allah yarzuqna dalika in sha Allah. Allah yarzuqna alcamala bima naqul. Waasaan idiin sheegay, darsi la isu akhrinayo me, waa kitaabaan faaidaysanayna wey kulligeen. Xaraf kasta oo layidhi waa u wada baahana. Ilaahay maaragta naga dhigo kuwa ku camal fala oo ahlulqur'aan naga dhiga, mutacalimiina wa mucalimiin dhammaantood Ilaahay naga dhigo maaragtay kuwa ku camal fala. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana اغfir lana walidina walmuslimiina. Sala allahu cala nabiy sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbi.